Beesha caalamka iyo mucaaradka waxyaabaha ay ka wada hadlayaan ma la ogyahay?
Waxaa laga wada hadlayaa in Xasan Sheekh Maxamuud amniga guud ee dalka laga wareejiyo.
Waa gartay.
Si doorasho waddankan uga dhacdo, si nabadgelya talada loogu kala wareego, waxaa laga wada hadlayaa oo miiska saaran oo shardiga koowaad ah. Doorashana laga wada hadli maayo, wax horoo dhacayna laga wada hadli maayo, wax kaloo soo socdana laga wada hadli maayo. Waxa ugu horeeya ee furaha ah wadahadalku, Sheekh Shariifna uu dhufayska uga soo baxayo Xasan Cali Khayre, wax kale maahana, waa in horta Xasan Sheekh Maxamuud amniga laga wareejiyo.
Waa gartay.
Qodobkaas baa laga wada hadlaya.
Yaa lagu wareejinaya markaa amniga?
Mucaaradku yidhaahdeen qodobkaasi waa lama dhaafaan, haddaanan asaga xallin uma gudbi karno waxyaalaha kale.
Madaxweynenimadana ha laga wareejiye may dhahan?
Maba ahan madaxweyne, waa madaxweynihii hore.
Waa gartay. Cidda lagu wareejinaya amniga yay tahay?
Way sheegeen mucaaradku.
Yaa waay?
Waxay yidhaahdeen gacan dhexdhexaad inay tahay, aan isla aragno inay tahay saraakiil horaa joogta.
Ma gacanaan sharciyadaa haysana?
Maya. Waa la samayn karaa, gacan sharciyad haysata waa jirtaa. Hay-adaha amniga saraakiishu sharci waa haystaan.
Waa gartay.
Saraakiishaasna Ayuu magacawday.
Saraakiisha Xasan Sheekh Maxamuud magacowday.
Laftirkooda sharciyad waa haystaan.
Ayaa kaa lagu wareejinaya marka?
Waxaa jira qaar haddii mas-uuliyad ay u madax bannaan yihiin helaan, beesha caalamka iyo Soomaali mucaarad iyo muxaafidna la yidhahdo waxaanay Xasan Sheekh Maxamuud wax ka madax bannaan weeye. Waxaa laga yaabaa wax lagu kalsoon yahay laga weyn maayo.
Waa gartay. Siduu magac banaanaanaya nimaaba soo magacowday oo meesha keensaday?
Ninkii magacaabay sultan kulehi waa laga fariisinaya talada, waxaa laga dhigayaa Farmaajo kale oon wax shaqo ah amniga ku lahayn.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Waxyaalaha kale waa meeshooda, laakiin amniga wax sidiisaba ah inuusan hal sarkaal ka amar qaadan karin ayay ku xiran tahay.
Yaa yidhi Farmaajo amniga amniga shaqo kuma laha?
Ayay nabadda ku xiran Haddaan kuu sheegaya macnaha.
Farmaajo amnigaa laga wareejiya xaggee ka keenay?
Haddaan kuu sheegaya hadda.
Haddeera macnaha.
Xasan Sheekh inuu Farmaajo kala mid noqdo amniga oo madaxweynihii hore ah.
Waa gartay. Waa gartay.
Asna madaxweynihii hore ilaan waaye.
Waa gartay.
Taasaa la isku raacay, macnaha ay mucaaradku isku raaceen.
Mucaaradku maba soo saaran warkaas.
Anaa og, xog hoose waay.
Waa gartay, si fiican.
Wixii dee wax laga wada niqaashay oo meel laisla saaray maaha.
Waa gartay.
Laakiin mucaaradku iyagu qodobkaas go-aanay ku wada gaareen.
Macquul ba kula tahay adiga?
Macquul inta tahay macquul tahay. Xasan Sheekh waqtigiisi waa dhammaaday, waa nin karmeed xoogsanaya.
Waa gartay. Aad iyo aad.
Taageeradii shacabkana waa lumiyey, tii beesha caalamkana waa lumiyey. Meel cidlaahu taagan yahay oo sagxad ah.
Si fiican. Waa gartay.
Qabiil uu isku duuduuday 4 sano, 3 sano yabayabayay, isagiina waa ka maanta ka kala furfurtay.
Marka xilka Soomaaliya markaad tiri Xasan Sheekh Maxamuud ha laga wareejiyo oo sargaal ha lagu wareejiyo, macnahaas maxaa la yidhaha?
Wax kale maaha. Waxaa la yidhi xeega sidee loo xagtaa ilkana u nabad galaan. Dowladnimadii Soomaaliya calool nibiri bay gashay, soo garata maaha?
Waa gartay.
Soomaalina waa kala tagtay, waana kala furfuratay intii bool.
Sargaalka yaa ka dabiina?
Wixii boolada waxaa ka damiina sarkaalku sarkaal madaxweynaha maaha.
Yaa ka hadduusan madaxweyne waa yahayo, dalka awoodii ugu sarreysay amniga dalka Soomaaliya u sarreeya iyo ciidamada la amraa ugu sarreeya asagaana lagu wareejisaa sheegaysa.
Horta mid ogow. Amniga aad maqle iyo dowladnimada federaalka ujeeda horta sidiis waa Muqdisho.
Waa gartay.
Waxa kale waxay ahaayeen in aviationkaas iyo duulimaadadaas rayidka iyo dadka shacabka lagu dhibo moogiye iyo tiim barahaasi.
Si fiican.
Dowladdaasu Xamar bay ka talisay. Xasan Sheekh Maxamuudna 4-tii sano lasoo dhaafay Xamar buu ka talinayay.
Si fiican. Waa gartay.
Sarkaalka amniga lagu wareejiyo ama haddii ra-iisul wasaaraha laftirkiisa inta la waraysto oo la tashkiiliyo loo arko nin caadiya loo arko ya Asaga loo idmado sharta nimankan waxa ay sharaysteen waa Xasan Sheekh.
Waa gartay. Hal su'aalaan Hal su'aalaan rabaa.
Mid kalena waa la Balaayadoo dhan waxaa la ogaaday bilow iyo dhammaad inay Xasan Sheekh Maxamuud ka bilaabato kuna dhammaato.
Qodobka aan rabaa waxay tahay cidda u idmanaysa ama ra-iisul wasaaraha loo dhiibo oo ha lagu wareejiyo ama sargaal ha lagu wareejiyo, horta cidda idmanaysa oo awooddaas leh maanta ay haddii la kudma Xasan Maxamuud inta uga qaado xilka wiil kale kula wareejisa waa cidde?
Waxa weeyaan saamileyda siyaasadda waxaa la yidhaahda. Soo war garata maaha?
Aad iyo aad.
Maanta shacabka Soomaaliyeed inta u codeeyaan Xasan Sheekh xilka laga wareejiyo ma dhahayaan. Baarlamaan sharciyahuna ma jiro.
Waa gartay.
Xukuumad sharciyahuna ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuudna waa midka ishtakada laga yahay oo calool waxay ku jirata laguma daweeyo.
Si fiican. Waa gartay.
Waxaa marka saamileyda siyaasadda oo Xasan Sheekh Maxamuud ku jiro oo kuwan hadda asaga la shaqaystaa ku jiraan oo raggii hore ku jiraan, in dadka is haysta in dhexdooda maslaxa laga raadiyo, wax macquul ah iskula wada soco karaanna oo nabad lagu heli karo xabadii ku joogsanaysana in laysla meel dhigo waayo. Farmaajo waad ogeed, isagoo sidiisoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ah ayaa talada laga fariisiyey doorashada.
Waa gartay.
Waxaa lagu wareejiyey ra-iisul wasaarihii, yaa la adigaa xilgaarsiin ah, shaqadan wad. Yaa u idmaday?
Doorasho Wax laga hadlaya Maya, waxa laga hadlaya ma ahan mucaaradka.
idmaday? Mucaaradkay. Anaa kuu sheegay.
Ma ahayn, asaga Farmaajaa ayaa baarlamaanka horteeda uga idmaday. Saxda aan ka
Maxaa hadda keenay?
Horta xaqiiqada jirta.
Farmaajo ogolay inuu tala wareejiyo.
Baarlamaanka hortiisu ku wareejiyey, asaa ra-iisul wasaarahana magacowday, shaqadana u diray sida saxda.
Hadda midoogow, Farmaajo goorta inta ra-iisul wasaaraha horgeeyay baarlamaanka shaqada ku wareejinayay ma ahayn markii uu magacaabay.
Waa sax, laakiin qodob
Mar dambe oo inta lagu biyo keenay arrintii qari.
Baarlamaankii Soomaaliya waxaa tiri waa sharci darro, ka soo qaad.
Waa sharci dar.
Xukuumadii waa sharci darro, xafiis madaxweynena waa sharci darro.
Waa sax.
Saamileyda sharciga xaggay joogtaa?
Wax oo dhan ba waqtigooda waa dhammaaday.
Saamileyda ma waqtiga haysataa iyadu?
Ma haystaan.
Ya.
Xaal mastuur.
sababta Maya, Xaal mastuurka aan baarlamaanka loo ogolay oo golaha wasiirada loo ogolay oo aan madaxweynaha loo ogolayn xafiiskiisa ee niman geel iska jirta loo ogol yahay macnaheed?
Waxaan ka hadlaynaba. Waa la yaqaanaa, waa su-aal sahlan waaye, jawaab sahlan waaye. Nimankaani waa niman isku dhinac ah.
Waa gar.
Hal dhinac go'aan ay qaateen, ama sharci ha ahaadeen ama sharciyaysan ahaanina, wax lagu heshiinaya maaha, nabaduna ku imaan mayso.
Si fiican.
Maadaama marka hadda nimankaani aysan dhihi karin anigu mandate baan haysanaa, xukuumad idman baan nahay oo sharciyad haysato, annagaa go'aan soo saarin aysan lahayn oo wixii la isku garab dhacay.
Waa gar.
Waa in dadka wax isku haystaa wax macquula isku wada raacsan yihiin in dhexdooda laga raadiyo waa.
Waa gar.
Waxa kow hadda mucaaradka ay yidhaahdeen waxa waaye ninkan bahalka oo sidaa u dhaqmaya. Midda kale, Xasan Sheekh Maxamuud dabankii ay mucaaradku u dhigeen si halhaleela isagoon leexleexan ayuu bartanka uga dhacay.
Si fiican. Waa garta.
Waxaad og tahay inay Qaramada Midoobay qaarkood ugu hanjabeen, safiirada qaarkoodna ay si toosa Xasan Sheekh Maxamuud imeilla ugu soo direen, ay leeyihiin dembiyada aad gashay ogow way ka gudbeen heer local ah.
Xagee anigu ku ogaan karaa marka email Xasan Sheekh Maxamuud loo soo diray?
Waa la helaa xogta.
Xagee ka hela?
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waaba email nin loo soo diray, fariin nin loo dirayba waa.
Fariinta ninka loo diray ujeedo, madaxweynuhu wuxuu leeyahay xoghayayaal buu leeyahay, Tiim buu leeyahay la shaqeeya, wax dad wax u arkuu leeyahay.
Waa garta. Fiican.
Xogtuna ma qarsoona.
Waa garta.
Hadduu safri tago 3 maalin, 7 maalin ka hor la sii ogyahay.
Waa garta.
Haddii loo imaan tago waa lasii og, wax kasta waxa oo dhan wax lasii ogyahay waay.
Si fiican.
Xasan Sheekh Maxamuud safiiro qaarkood ayaa u hanjabay, qaarna caadiyay usoo saareen, communique ay usoo saareenba. Si toosa ayay warbixin usoo saareen.
Waa garta. Si fiican. Maxay leeyihiin?
Waxay ku yidhaahdeen waxaad gashay Soomaaliya waxa ka dhacay hadda dagaalka maalintii dhaweeto ma ahan wax oo layskaga hari doono.
Waa garta.
Isla xisaabtan caalami ah ayay arrintaas baaritaanana samayn doona.
Waa garta.
Hay'adaha xuquuqul insaanka Beeri, Soomaaliya maalin ba lacagta lagu daldalayo oo adduunka ku daldalayo waa reer la biilanayo oo kale.
Waa garta. Waa garta.
Xoolahaagana waa cunayaa, sidaa rabana wax u dhigi maysidna war maaha. Waxaana wax laisku ogyahay weeye, waddankaani chapter 7 buu ku jiraa, waa xaqiiqo weeye. Amnigiisa waa la haystaa, AMISOM baa haysata. Xasan Sheekh Maxamed meel cidlaa ayuu wax iska tusay, Turkigaa ka waalay.
Amni Xasan Sheekh Maxamuud ay AMISOM u haysaa ma jirtee.
Waraadan hayn hadda. Adigu Muqdisho aad aragtay, magaalada Muqdisho meelaha laga war
Hadda sadiga dhahay dowladda Soomaaliya dhan waa Muqdisho, muhiimadda soo intaas
Ha ahaato. Iyadoo Muqdisho ah, Muqdishadii laftirkeeda cadow badan bay leedahay.
Waa gar.
Waxaa ku hareeraysa nimanka khawaarijta ahaa, khawaarijtiina waxaa ka xiga oo dhex degan Ugandhays iyo haddana waa tii Masaarida iyo la keenayay, waa ta haddeertan Etoobiya waa joogtaa, Uganda waa joogtaa, waa joogtaa meesha la yihahdo Burundi.
Itoobiyaanku ma Muqdisho joogaan?
Ma joogaane, waxay joogaan Baayay joogaan, gobolka Baay.
Si fiican. Waa gar.
Gadana waa joogaan.
Waa gar.
Halkaasba khawaarijaa joogtay hor fadhiyaan.
Waa gar.
Meeshaan hadda laleeyahay markaad dhaafto Maslax, markaad dhaafto intaadan gaarin, maxaan ku idhahdaa, waxaa degan ciidamaa degan.
Si fiican. Waa garta.
Inay Ugandhays yihiin, inay Burundi yihiin ma kala ogin.
Si fiican.
Halkaa bay degan yihiin. Dhinacan kaloo Shabeellada Dhexe intaasoo meel bay ka degan yihiin.
Aduu alaa tahay madaxweyne safiiraa usoo hanjabay oo yiri haddii alla kudmaayo xilkaan kaa qaadaynaa.
May, ma dhihi xil maba hayo laga qaaday.
Waa garta.
Xil laga qaado.
Maxaa loogu hanjabaya marka?
Ninkaana ma hayo.
Aniga adigu maana loo soo hanjab Hadduusa xil bahayn.
Runta. Annagu yaan dhib ku haynaa? Annagu cid aan dhib ku hayna ma Soo war garta ma?
Waa garta. Si fiican.
Annagu mooryaan iyo maleeshiyaadna ma wadano.
Haddaanu xil hayn siduu ku wada karaa mooryaan iyo maleeshiya?
Waa jirtaa.
Waa garta.
War niyow saalo, maadaan ogeyn magaaladan Muqdisho hub sharci daraa oo nin iska wato iyo hogaamiye kooxeedyo meelaha soo martay, yaa doortay kuwaas?
Inuu sidaas sheegaysa haddii dowladnimada soo haddii sida qaabkaas sheegaysa haddii laga dhigo.
Miyay Intii Farmaajo lagu sameeyey Xasan Sheekh lagu samaynaya.
Farmaajo maxaa lagu sameeyey?
Noocaasaa lagu sameeyey.
Farmaajo maxaa lagu sameeyey?
Farmaajo isagoo madaxweynihii ah waqtiga ka dhammaaday, madaxweynihii hore sidii loo lahay dagaal baa dhacay, gacan ka hadal kadib buuqii markuu sii batay, mucaaradkii waxay yidhahdeen beesha caalamka iyo dadka mana dhexdhexaadinaysan, ha nabad meeshan ma laga rabaa, ninkaasi talada doorashada dhulka ha dhigo, cid kale waa in lagu wareejiya.
Waa garta.
Ma aaminayna isaga, waa inuu banaanka ka tagaa.
Waa garta.
Tiiyuu ku qasbanaada Farmaajo.
Marka ma tiraahda Xasan Sheekh Maxamuud ah waxaa lagu cadaadinayaa inuu ra-iisul wasaarihii cid qof inuu u idmado talada doorashada, ma tiraahda?
Isagaanba idmanayn, ma idmana.
Te Farmaajo wixii lagu sameeya lagu sameynaa taas.
Markii hore ra-iisul wasaare Rooble in shaqada loo idmado Farmaajo kaliya kama imaan. Mucaaradka rabitaan ka yimid oo beesha caalamka ay usoo gudbiyeen oo Farmaajo lagu qanciyay ahayd, ra-iisul wasaarahagan aamin, nimankaasu talada waa wareejiyeen, wixii wax idinka dhexeeya waaye, haddii kale waa laisdilayaa, ogolow.
Waa garta.
Sidaasay ahayd. Farmaajo magacu madaxu ku quruxsanayay inuu inta baarlamaanka hortaga yirahdo ra'iisul wasaaraha idmada moogiye. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaankii hore dhacay intii nacamlayaasha isaga taageersanay inta hortaga hadduu yidhahdo marka Xasan Sheekh Maxamuud horta halkii la rabay uu taagan yahay.
Waa garta.
Wuxuu waan kula jeclay madax juglay meel xun inaad joogto.
Aad iyo aad.
Xasan Sheekh Maxamuud saaka halkii la rabay ee cid kasta la jecleed buu naaceeraa.
Waa garta.
Waxayna ahayd isagoo xagla godan oo halkaa taagan in taladii inta laga wareejiyo uu lamid noqdo dadkaas caadiga.
Si fiican.
Waxaana intaa usii dheer dakano iyo cuqdad sokeeyana ma reebin, saaxiibna ma hambayn, waxba kama tagan.
Aad iyo aad.
Wuxuu dhan uu isku qasay.
Si fiican.
Wuxuuna cadaystay inuu yahay nin bahal oo gacan ku dhiglaa 80 jir aan xishoon oo sida ciyaal suuqa u dhaqma.
Waa garta.
Hadda warku siduu xigmadda warka moogtaa in wareeg dheer loo soo gala maaha.
Si fiican.
Waa in meel dhow laga abbaaro.
Aad iyo aad.
Xasan Sheekh Maxamuud siduu u dhaqmayo qof isku quura maanta ee xataa weliga dowladnimo maalina ka waa yaryahay.
Waa garta.
Raggii shalay toole, hadda ninkii taliyaha xoogga u ahaa, hadda nimankii saraakiisha u ahaa, saaxiibadii hadda ka tegay oo ammaanayay garab taagnaa, ayuu maanta wuxuu leeyahay dhiiggooda waa bannaan yihiin, waa qaran dumis.
Aad iyo aad. Si fiican. Waa garta.
Isaga qofkii ka wax yaray isku qabtaane waa ka gaaloobay siyaasadda.
Waa garta.
Waa in la dilo wey, dalku cadow ku yahay.
Si fiican.
Goorta marka Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu dib u socod iyo qaran dumis iyo nooga sheekeeyo, ma ahan asaga ninkii warkaas laga dhegeysa lahaa.
Waa garta.
Ma ahan. Dad waxaa jira, ma ogtahay, dictatornimo laga fisho kakanoo madax adagoo balaayaa, ma ogtahay, iyo dad iska reero nabdeedu afar faataxa ku filan tahayo war waxaanu la dhihi jiray. Isagu marka haddeertaan wuxuu is leeyahay taariikh aan cidina ka aqbalin aad socodsiidi.
Aad iyo aad. Waa garta.
Afar wiiloo waxaa islaa shan weliba aan idhaahdee oo la wada garanayo weeyaan waxa dadka dagaalka ugu ba'an Muqdisho ka wada.
Waa garta.
Waa shan wiil oo si ku talagal ah alla markaan sheegnay dheereeda mucaaradku xitaa arrintaa markaan ka hadlaynay sharaysan isnan mayn.
Waa garta.
War ninkaasi ciidamadii siyaasadda, ciidamadii gudaha.
Si fiican.
Ciidamadii gudaha haddaad maqasho waa nabad sugidda iyo boliiska iyo waxyaalahaas way Iyo haram caddi iyo Ciidamadii gudaha ninkaan wuxuu u magacaawday wiilal adeer u yahay.
Aad iyo aad. Si fiican. Si fiican.
War hoy hala digtoonaado.
Waa garta.
Lama yeelin.
Waa garta.
Dimuquraadiyad iyo waxyaalahaasay ku meeraysteen.
Si fiican.
Waa kanaha maanta dhiigoodii banaystay.
Waa garta.
Wuxuu uga daray cidiye ka hadalka iyo dagaalka doqonnimada ah. Wuxuu leeyahay TV-gii dowladda iyo warbaahintii iyo gobolkii Banaadirba nimankii laga soo barbariyey ee Shariif iyo Xasan Cali Khayre ee beesha caalamka soo barbariday ee hadda tala isaga ka madax banaan yeexiyay waa soo xiraynaa.
Aad iyo aad. Waa garta.
Sharci baan horgeyn doonaa, waa soo xiraynaa, baaritaanaan sameynayna, hubka dhigis baan Muqdisho ka hirgelina.
Si fiican. Waa garta.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bal yay hubka dhigi karaan? Yaa cidda la maxkamadahaas yay tahay? Ma ugaaskii Mursadaa la maxkamadaynaya? Maxay tahay dambiga uu galabsaday?
Waa garta.
Ma Xasan Sheekh Maxamuuda Shariif Sheekh Axmed maxkamaday kara?
Waa garta.
Inuu dhintooba ka xigaa in Xasan maxkamadeeye.
Waa garta.
Wiilashan waxay isleeyahay, maxaan ku idhahdaa, Xasan uu dhabarka ka dharbaaxay. Yay maxkamadeyn jireen? Yay sakaadkaa jireen?
Waa garta.
Muqdisho qabaa'ilaa degan. Waxa meeshana dowladnimadiina waa hadda waxa weeye waa gabashaday.
Waa garta.
Waa gabaabsiday.
Si fiican.
Baashu waxay u baahan tahay dib u heshiisiin iyo wax badan in la hagaajiyo ayay u baahan tahay.
Dib u heshiisiin ah.
Haa, xaqiiqo.
Waa garta.
Dib u heshiisiin iyo wax badan in la hagaajiyo ay u baahan tahay.
Waa garta.
Reero awal ku dulmanay Soomaaliya ayaa hadda fursad arkay.
Waa garta.
Waxay arkeen in xisaabtu xoogaa furantay oo hadda irid laga gorgortami kala lahaa.
Waa garta. Si fiican.
Maba rabna dowladnimada hadday yidhahdaan maanta.
Waa garta.
Waxaa lagu khasban yahay in miiska lala tago si toosa haddana loogu laabto.
Dowladda Soomaaliya reer carooday ay burburtay maas leedahay.
War waxaani waa iska caddahay. Reer hadda yaa hortaagnay laba saddexdii maalmo u dambeysay qaskaan iyo qulubkaan ayaa kiciyay, laba jufaa kicisay gebigeedaba.
Qas iyo qulub kacay. Hal hadda hal hay'adoo dowladdu leedahay oo shaqo joojin samaysa miyaad maqashay adigu?
Haa.
Waa tee?
Inaysan hay-aduhu shaqa joojin samayn oo aeroboortku sidiisa u shaqeeyo. Wax waxay yahay nimankaan
Dee dowladdu waxaa kala jira sideedaba qalalaasa yaroo amniyo meel ka dhacay iyo fawdanin meel ka sameeyo, iyo waxaa jira dowladnimada Soomaaliya kala labaa asalkeedaba.
Ceebtii ugu xumeed, ceeb ka weyne ma jirto madaxtooyadii Soomaaliya in la hareereeyey ee tareese gadgaduudan iyadoo lala dhacayo iyo qoryo waaweyn oo qayba gubanayso in telefishinadii caalamka kuweeda warbaahintii ugu afka dheereed ay maanta hadal hayaan.
Waa gart. Waa gart.
Ceeb ka weyneed iyo maradhac ka weyne ma jirto madaxtooye la weeraray. Waddan la qabsadoo kale ka dhiganta.
Waa gart.
Madaxtooyadii baa la weeraray, baryo ayaa looga soo bixiyey nimankii.
Waa gart.
Haddii madaxweynihii dhaqaaqi waayey, madaxtooyadii ka bixi waayey, hadduu barnaamijyo uu banaanka u aadi rabay aadi waayey, haddii god uu galay, hadduu ku qaday habeenkii meesha cashadii loo keeni waayey, maxay tahay waddankaas wax u dhiman oo ku dhici lahay?
Waa gart. Waa gart.
Wax ku dhici lahay ma jirto.
Oo iyo cashaysa isbaaraystay.
Waxa u isbaaraystay madaxtooyada gudaheeda laysu mari waayey.
Waa gart.
Meesha laga tuurayay kamikaasida oo daroonta laga ritay oo hoobiyaha laga gamay oo maxaan ku idhahdaa laga ridayay biitaymka beenaanka Baalka la ii sheeg BM-ka madaxtooyada gudaheeda yahay, xafiiskiisa erdiisa yahay.
Waa garta. Waa garta, xafiiskiisa irdiisa maxaa ciidana?
Derbigaa u dhow, soo ma taqaan?
Waa garta.
Kama dhaqaaqi kara meesha. Waddadiina waad og tahay intay u jirto kala labada madaxtooyo.
Si fiican.
Qaybta maxaan ku idhahdaa, ra-iisul wasaaraha iyo qaybta madaxweynaha.
Aad iyo aad.
Waddadii u dhex halkaasi ciidanku iskaga gooshaya.
Si fiican.
Marka ninkaasi maxaan ku idhahdaa, waa iska gebgableeya moogiye.
Aad iyo aad.
Tala farihiisa ku jirta oo cad oo madow lama arko. Haddana waxaa lagu ballamay amniga haddaan laga wareejin inaan waxba kala socon.
Si fiican.
Xasan Sheekh Maxamuud marka amniga laga wareejiyey ee meelaha ilgabadlaynaya, wax aad iyo aad dadka Soomaalida isu wila yihiin, gaar ahaan reer Muqdisho oo dekanada ka galay.
Anigu waxaan fahmi laha qoladaas amniga wareejinaysa dhibkan iyo hawshaanba lama rabinba in la galaba sideedaba. Hadday inta la yimaado amniga laga madaxweynaha xilka laga wareejin karo, nin kale loo dhiibi karo. Ninkaan hadda inuu fowdo wado oo fidniya mar horaa la arkay, waxaa la rabaa nin kalena lakugu dhiibo hawsha intaan balaaya dhicin.
Laba shayba macquul maaha, umana badna, protocolna maaha.
Si fiican.
Madaxweyne mandate haysta oo si sharciya meel u jooga oo si dimuqraadiyada loo doorto, xitaa keligii talisnimo meesha ku qabsan iyo afgembi, in inta loo yimaado la yidhahdo xilka iska wareeji waa adag tahay.
Wax kala soo ma jiraan.
Sug. Taas way adag tahay.
Si fiican.
Mid kalena way dhici kartaa, laakiin middan hadda aad u jeedaa waa wax horena waddankan uga dhacay.
Ma ka dhicin.
Anaa kuu sheego ka dhacday.
Madaxweyne madaxweynea bedelaa dastuurka Soomaaliya ku taalla, xildhibaan xildhibaanaa bedela, wasiir wasiiraa bedela ayaa ku taalla dastuurka.
Horta Soomaaliya dastuur loogama dhaqmo.
Waa gartay.
Soomaaliya dastuur loogama dhaqmo.
Yaa ka xoog badan marka?
Isaga waxaa ka xoog badan dadka Soomaaliyeed baa ka xoog badan.
Dadka Soomaaliyeed meel intay isku soo abaabuleen oo isku soo raacaan dhowr siyaasiyiin oo afar iyo shan iyo haddii ugu bataan tobaneeyaan, 10 hataa aan gaaraynin ayaa raadiga sheegaysa qabeen dadka Soomaaliyeed isku yimid oo yidhi Xasan Sheekh Maxamuud aan ku duulna waayo.
Waa jiraan.
Xaggii joogaan?
Horta sideesaba dadku intay isku yimaadaan hal mar tala wax kuma wada bilaaba.
Waa gartay.
Talada rag baa marka hore bilaaba.
Ragan loo idmanaa bilaabay sama.
Waad arkayday nimanka la yidhaahdo agoonyar, nimanka la dhihi jiray agoonyar gaaban, odayaashoodii waa hadleen.
Si fiican.
Dhaqankoodii waa hadleen ugu sarreeyay.
Waa gartay.
Waxay sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud inuu indhaargaradkoodii iyo madaxweynahoodii si shirqool ah ku talagal ah inuu ugu soo duulay una dili rabay.
Waa gartay.
Fariintaasna inay isgaarsiiyeen kana xumaadeen.
Si fiican.
Maxay ka dhigan tahay inay fariintaa isgaarsiiyeen?
Waa gartay.
Ilaa iyo afarta tuulaa laga soo gurmanaya.
Waa gartay.
Iyo meesha agoonyar jiro dhan ugu shishaysa.
Haye, agoonyar miyaa marka xilka madaxweynaha ka wareejinaya amniga?
Caga u dhigi maayaan xitaa.
Ya madax amniga inta ka wareejinaya nin wiil u dhiibanayaan baa iyagu markaas ilaa dalka Soomaaliya aduu amnigiisa maamul.
Sheekh Shariif baa ka wareejinaya, iyaguna Sheekh Shariif bay garab iyo gaashaan u yihiin, sida Xasan Sheekh Maxamuud Caysle ugu yahay ya ayay garab iyo gaashaan ugu yihiin.
Iyo amniga marka ka wareej amniga Soomaaliya cidda uu Sheekh Shariif ku wareejinayo iyo midka uu ka wareejinayo yaa waay? Yaase u dirsada asaga?
Waa u dirsaday.
Noo wareejiyaa yidhi.
Waa u dirsan yahay.
Yaa u diray?
Yaa Xasan u dirsaday inuu ka shaqeeyo?
Waxaa u diray Soomaaliya oo dhan.
Suuka waqtigiisa dhammaaday.
Soo waxaa u dir, waxaa ku taallaan ku dhaha dastuurka Soomaaliya madaxweyne madaxweynea bedela.
Hadda sultaan kuleeyahay dastuur laguma dhaqmo. Haddii dastuur
Haddaan lagu dhaqmaynin, haddaan dastuur lagu dhaqmaynin, Sheekh Shariif amniga uu noo bedelayo yaa u dirsaday?
Waxa weeye ragga kala qabta mataqan wax la yidhaha, ragga kala qabta ayay siyaasadda Soomaaliya ku dhammaataa.
Si fiican.
Haddaan nin xishoonaya imaan oo raggii akhyaartaha iyo dimuqraadiga eedna imaan ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo iyo nimankaa dictatorada ah, ragga kala qabtay ku dhammaataa. Haddana ragga kala qabta waaye. Xasan Sheekh Maxamuudna mid waa arkay.
Si fiican.
Xoog inuusan hal taaka meelna ku tegi karin.
Waa garta.
Waa u xaqiiqowday.
Si fiican.
Kuwii beenta xoog cuni jiray ee Macalin Mahdi iyo taliya huhaadi iyo saraakiishiisii baa qabiil qabiil isku haysata.
Waa garta.
Ceebtaad ogeed baa shala dhacday.
Si fiican.
In la lahaa Abgaalkii.
Laakiin Sheekh Shariif xoog meel ku tegi kara soo maaha?
Anaa kuu sheegaye. War wax Muqdisho waxaa ka jirta dhaqan la yidhaha haadbahaad kici.
Waa garta.
Qaylaba qaylada ka dambayda ayay dadku ka xiisay ogyihiin.
Waa garta.
Nimankan waa lagu caajisay Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa garta.
Tuuganimadoodii iyo boobkoodii iyo balaayadoodii waa la nacay, qabyaaladoodii. Dadkan waa dad la wada barakiciyo, waa dad wada xanaaqsan. Ninna wuxuu dagaalka ku gelayaa siyaasigiisii oo la rabay hortiisa in lagu jiido, lagu dilo, oo adeerkiisa oo nin xurmad la ahoo madaxweynihiisa isagoo ku dhaadanaya sida Xasan Sheekh Maxamuud isla ugu xurmaysan yahay ayay nin kastana qabiilkiisa ugu xurmaysan yahay.
Marka Sheekh Shariif muxuu doorasho ku falaa? Doorasho muxuu ku falaa marka?
Doorasho wuxuu ku Sheekh Shariif Xasan Sheekh oo kale maaha.
Muu ninkaa iska riixo?
Inuu gobolka Banaadir ka taliya ma rabo oo Muungaab oo kale noqdo.
Waa garta.
Soomaaliya oo dhan buu rabaa inuu ka taliyo.
Haddiiba uu awoodo inuu Xasan Sheekh Maxamuud amniga ka wareejiyo, yaa Meesha mu ka talasho.
Nin Xasan Sheekh Maxamuud hadda asagoo muu ka taliya Puntland iyo Jubbaland iyo muu ka taliya?
Maba u socdaba Xasan Sheekh Maxamuud.
Hadda sidaasoo kale ninkaanu ma rabo. Wuxuu rabaa in si nadiifa inta loo doorto dunidana la macaamisho, dhulka Soomaalida o dhan oo ka taliyo.
Laakiin waa awoodaa inuu Xasan amniga ka wareejiyo.
Laakiin inuu Xasan amniga ka wareejiyo ayaga dhan baa awooda hore.